Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawo doontaana waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo si loo soo qabtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa dagaalka cabsida xooggan laga qabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la soo warinaya inay suurtagal tahay in isaga oo kaashanaya ciidanka Itoobiya ay u baxaan dhinaca wadada degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ah wadada keliya haatan u furan ayna joogaan kooxaha argagixiso. Haddaba maxay tahay sababta? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo safaaradaha kala qaatay iyo dagaal culus oo dib uga dhex qarxay xilli xukuumadda Addis Ababa la sheegay in ay magaalada Addis Ababa ku xanibtay Cabdirashiid Janan oo ah taliyihii dowladda Soomaaliya ugu magacawnaa amniga gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Miyayse muujinaysaa in labada dhinac ay dagaal qarka u saaran yihiin? Xogahaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawo doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid mar walba xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay cabsi xoogan ayaa laga qabaa dagaal culus oo saacadaha soo aadan ka qarxa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kula magac baxay markaasi badbaadada Koonfur Galbeed ay ka baxeen magaalada Buurhakaba ee markaasi ka tirsan gobolka Baay, taasi oo la sheegay inay u jihaysteen dhinaca magaalada Baydhabo, halkaas oo maanta lagu dooranayo xildhibaanada markaasi ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dooranaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Siday xog u xaqiijinayaan saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi abaabulka dagaalna wada, ayaa la sheegay in ciidamo fara badan oo xalay soo galay magaaladaas ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoona kusii wajahan dhinaca deegaanka Daynuunay oo difaac u ah magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo doonaya inay halkaasi ka difaacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaaladan waxaa cabsi xooggan laga qabaa in gelinka dambe ilaa maanta duhurnimada ilaa cawadata ay ka qarxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama weli abaabulka uu socdo. Dowladda Soomaaliyana la sheegay in ciidamo kor u dhaafaya ilaa 2000 oo askari ay ku daabushay duleedka magaalada Baydhabo, inta badanna magaalada ay hareereeyeen ciidamadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay inta badan magaalooyinka Koonfur Galbeed sida Qansax Dheere, Buurhakaba, Xudur iyo inta badan magaalooyinka kale ee xorta ah sida Diinsoor, waxaana taasi lasoo warinaya inay suurtagal ka dhigi karto in haddii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen looga itaal roonaado dagaalka Baydhabo uu u bixi karo dhinaca markaasi magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo uu maamulo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ay suuragal tahay in ciidamada Itoobiya ay halkaas u galbiyeen. Laftagareen waxa uu mustaqbalkiisa siyaasadeed ku xidhan yahay haddii looga guulaysto dagaalka Baydhabo, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaaladan ay ka dhashaan khasaare baaxad leh, maadaama ay magaalada Baydhabo ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo ruux, sida ay xaqiijinayaan tirakoobka ugu dambeeyey. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ee jira ayaa ka mid ah in magaaladan ay ku hareeraysan yihiin kooxaha argaxiso, taas oo aan sabab iyo fursad u siinaynin shacabka inay ku qarxaan deegaanada markaasi ka baxsan magaalada, ayna taasi sababi karto caqabadaha ay kala kulmaan kooxaha argaxiso. Si kastaba haatee, maleeshiyada Shabaab ayaa la soo wariyay in dagaalkan ay fududaysay, islamarkaana ciidanka dowladda ee ka baxay magaalada Muqdisho ay u banaysay ilaa iyo Buurhakabo oo ay sii mareen hawdka gobolka Shabeellada Hoose ilaa gobolka Baay, halkaas oo ay 99% gacanta ku hayeen maleeshiyada argixisada Shabaab, islamarkaana ay u daadsan yihiin koontaroolo badan. Waxaana taasi ay dhalinaysaa mar kale su'aalo ku gadaaman in dowladda Soomaaliya ay la shaqaynayso maleeshiyada Shabaab, maadaama horey Villa Soomaaliya dagaalka Jubbaland ay hogaamiyaha Jubbaland ku eedeysay inuu ciidamadii weeraray Raas Gambooni soo jibaaxsiyey in ka badan 100 kilomitir oo ay maamulaan markaasi maleeshiyada argixisada Shabaab. Waxaana tani ay sii kordhinaysaa mar kale su'aalaha iyo oodii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba hatee, tani waxay abuuraysaa walaac xoogan, waxaana dhinaca kale lasoo warinaya in ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay isku dhaarsadeen inay difaacaan gar iyo gardarrabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo suuragelin karta in markaasi dagaalkan uu noqdo mid u dhexeeya labada dowladood, dhinacyaduna ay safaaraha kala qaataan. Si kastaba hatee, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xilkasa oo diblomaasiyadeed, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan safaaradaha kala qaatay. Haddii dagaalka Baydhabo ay isku fara saaraan ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliyana, waxay natiijadu noqon kartaa mid kala duwan, maadaama Itoobiya ay haatan si toosa u garabsiinayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Si kastaba hatee, dagaaladan waxaa cabsi xooggan laga qabaa inay reebaan saameyn culus, maadaama laga cabsi qabo in ay ka dhashaan khasaare baaxad leh. Dhinaca kale, ila wareedyo xilkaas ayaa xaqiijinaya in gudaha magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashadii ugu dambeysay oo markaasi lagu dooranayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Villa Soomaaliyana waxay isku dayeysaa inay ka hortagto markaasi in la doorto hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isku caleemo saaro gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararkaan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinaya in haatan qaaday tallaabooyin ad adag oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoona lasoo wariyey in markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi haysta baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya lagu xanibay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Siday xaqiijinayaan ilaa waraadyo xilkasa, markaasi taliyihii amniga degmada Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo ugu magacoonaa dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa lagu xanibay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii la sheegay in garoonka diyaaradaha magaaladaasi Addis Ababa ay ka qabteen saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Tallaabadan Itoobiya ay qaaday ayaa mar kale muujinaysa xiisadan in ay qaraxday, islamarkaana haatan Addis Ababa iyo Muqdisho ay kala dhaqaaqeen, iyadoona la sheegay in Itoobiya ay Cabdirashiid Janan xanibtay ayna suurtagal tahay inay usoo markaasi raacdayso dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa lasoo wariyay xilliga la xayiraaday uu watay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa in Addis Ababa aysan wax ixtiraam u hayn dhinaca Soomaaliya, iyadoona lasoo warinayo in Cabdirashiid Janan oo xukuma ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee Itoobiya si weyn u diidan tahay ay xanimaadani markaasi muujinayso in labada dhinac ay si toosa u kala tageen. Cabdirashiid Janan ayaa lagu xasuustaa inuu dagaalo qaraar la galay ciidamada Jubbaland oo Itoobiya ay taageersan tahay, isagoona kala wareegay magaalada Badaxaago, kana dhaga adeegay amar ka yimid dhinaca Itoobiya oo in magaaladaasi uu dib ugu celiyo gacanta ciidamada Jubbaland. Hase ahaatee, tallaabadan waxay muujinaysaa in mar kale dowladda Itoobiya ay ka aarsanayso Cabdirashiid Janan oo ugu magacaaba dowladda Soomaaliya dhinaca gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah xubnaha sida buuxda u maamula qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taageerana ka hela dowladda Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi cabsi xoogan laga qabo in dagaalo culus ay labada dhinac ka dhex qarxaan. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in haatan ay difaacayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana sidoo kale tallaabadan ay imaanayso iyadoo dowladda Itoobiya ay ku marmarsiyoonayso si ay uga qayb qaadato dagaalka Baydhabo in dowladda Masar ay hub fara badan keentay dagaalkan, islamarkaana ay qayb ka tahay dagaalkan, taasoo Itoobiya ay doonayso in dagaalkan ay gasho. Itoobiya warbaahinteeda si weyn waxay u qoraysaa in hubka lagu soo weerarayo magaalada Baydhabo ayna sitaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Buurhakaba laga keenay dhinacaas iyo dalka Masar, ayna taageero toosa ciidamada dowladda Soomaaliya ka helayaan dhinaca xukuumadda Qaahira, taas oo ay Addis Ababa ku doonayso marmarsiyo ay uga hortagto dhaqdhaqaaqaasi. Si kastaba hatee, haddii Lafta Gareen laga adkaado uuna dhaqan galo amarka dowladda Soomaaliya, waxay taasi muujinaysaa in Itoobiya looga adkaaday guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, ayna gacanteeda ka baxayso magaalada Baydhabo ay si weyn Itoobiyaanka u joogeen sanadihii ugu dambeeyey, ayna ka fulinayeen go'aan kastoo ay doonaan. Tallaabadaasina waxay Itoobiya u difaacaysaa in aan la keenin halkaasi ciidamo Masaari ah oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay uga gogol xaarayso in la keeno gobolka Gedo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo markaasi ka mid a deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidanka Itoobiyaanka ah. Waag daawadayaal, fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalka na like dheh, siyaasi nabadgelyo.